Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacay waa Musfi Xirsi. Waxaan rabaa halkaan inaan kugula wadaago sheeko gaar ah ku saabsan safarkaiyo barashada software developmentiga. Marka waxaan mahad celinayaa Allah, mahad celinaya oo mahad u sugnaatay. Marka xigta waxaan mahad celinayaa Dugsiye oo ah halka uu ka bilaabo safarkaiyo barashada software developmentiga. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa Ustaad Maxamuud Cusmaan Xamuuda. Runtii adiga ayaa ii noqday ilaas ifaya oo ii iftiin waddada guusha. Tababarkaaga, dulqaadkaaga iyo xirfadda macalinimo ayaa asaas u noqotay xirfadana maanta leeyahay. 2 sano ka hor waxaa nasiib u yeeshay inaan ku biiro barnaamijka mentorshipka oo runtii ahaa saldhig aan ku kobco. Barnaamijka wuxuu ahaa mid si buuxa loo soo qabanqaabiyey ee markaasi bixinayay resources aada u muhiima, hagitaan iyo taageero joogto ah. Barnaamijka wuxuu ii ahaa fursad dahabi ah oo iga caawisay inaan fahmo xirfadda. Taageerada joogtada ah ee aan ka helaya markaasi ayaa waxay ga dhigtay qof awood u leh inaan ka sameeyo horumar joogto ah. Maantay waxaa si sharaf la oran karaa inaan kuulga gaaray mentorshipka oo aan haddaba aan u shaqeeyo mid ka mid a kambaniya dalka waaweyn oo aan ka ahay software developer. Waxaa sheekadan kula wadaagayaa ma ahan inaan ku xuso guushayda, balse qof kasta inaan ku dhiirigeliyo mar walba inuu rumeeyo riyadiisa. Haddaan dhalinyaro nahay, su-aalaha keliya oo isweydiino waa: intee wax ka bilaabaa? Halkees ugu habboon ee aan ka baran karaa? Marka haddii ay heshid meesha ugu habboon aad ka baran kartid, ha ka labalabaynin ee tijaabi. Marar badan waa hal tilaabo a qaadaa oo ku horseedi karta guulo waaweyn. Mahadsana Dugsiye iyo qof walba oo qayb ka ahaa safarkayga.